Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Cabdi Daahiye, ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan, joogta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Runtii markaan ka hadalno isbeddelkan cusub ee saakay nagu imaaday ee guddoomiyaha gobolka ah, ay guddoomiyihii gobolka horena uu joogo meesha, yacni iyo guddoomiyaha gobolkan cusub oo lasoo magacaabay, annaka khaasatan saameyn aaday nagu yeelatay arrintaas. Arrintaasi waa arrin oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku fududaaday. Waa barnaamij gobolkan yacni bahdil iyo dhibaato u keenaya mar walba. Waxaan ognahay oo la soconnaa habeen sii horreysay xafladdii aan ka qayb galnay habeenkii ciiddeed ee lagu dahfuraya golaha deegaan, inuu madaxweynaha uu ka ballan qaaday shacabka hortiisa iyo odayaashii dhaqanka iyo bulshadii dhallinyartii intaba iyo siyaasiyiintii inaa warqad dambo oo yacni qof lagu soo magacaabanay inayna jirin ee u dhammaatay. Marka yacni waxaan dareemi karnaa maadaama intuu baxay haddana uu soo maqan safar dibadda ku maqan oo warqad uu soo saaray guddoomiye gobol cusub, inay tahay bahdil yacni reer Hiiraan lagu bahdilayo ama lagu bahdilayo dhammaan reer Hirshabeelle. Arrintaas aadaan ugu xunnahay isbeddelkan faraha badan leh. Hadda ninkaan lasoo magacaabay nin walaalkeenna waa kii hore, nin walaalkeenna waa. Khaasatan hadda annaka waana dhibaysaa barnaamijkaas cusub oo yacni oo isbeddelkan faraha badan leh oo maalinba warqadna loo keenayo. 3 bilood ka horna hore waa hadalnay, mar walba waa ka hadalnaa. Marka madaxweynuhu barnaamijkaas waa ku fududaayey 100%, aad ugu fududaadeen. Waa arrin yacni gobolka bahdil ku ah aad oo zaa'id oo weyn. Warqadda waxaa ku qoran Shabelle State, madaxweynaha oo ku maqan dalka dibaddiisa inuu haddana qof soo magacaabo oo yacni oo warqad soo saaro, taas waxaan u aragnaa cadaalad darro iyo bahdil meesha iyo dastuurkana kuma xusna warqadda, yani sharcigana dastuurka Hirshabelle mana sheegayo. Waxaan u aragnaa marka bahdil yacni lagu bahdilayo gobolka Hiiraan iyo gobolkii oo dan laga lahayn. Waxaad moodaa inuu dhaqmayo si nin ka dhalan ama gobolkan yacni deganayn madaxweynuhu. Marka waxaan dhihi lahayn barnaamijkaas waa ku fududaaday. Madaxweyne, maalin hore waxaa ballan qaaday inaad yacni aad warqad dambe la soo saarayn oo golihii deegaanka la daafuray. Waxaan leenahay fadlan naga dhaaf warqadaan aa wadid, aan ku soconno golihii deegaan si horumarka yacni gobolka u sii zaado. Warqad dambe yaan ku soo saarin, taasaan ku codsana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.